Ka imid Beledweynaa nimid, tubiyo ceel ma aqaan, dadka ma aqaan, xuu sheega.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo sheegay dad ka yimid Wajeer, Waqooyi Bari, inay dhibaato ka wadaan gobolka Hiiraan iyo kala geynta bulshada reer Hiiraan. Muxuu la jeedaa Ugaas Xasan warkaas? Dadka ka yimid Wajeer ee dhibaatada ka wada Hiiraan waa ayo? Muxuuse ku qotoma hadalka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif? Xog ayaan idinkaga haynaa. Bulshada Hiiraan oo lagu dhiirigeliyey inay isdifaacaan waa qodob kale oo ku aadan arrimaha gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Puntland oo ka laabtay war maanta ka soo yeedhay. Warka maanta ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo hadda ay ka laabteen muxuu ahaa? Maxaase keenay go'aankoodii hore ee maanta ka soo yeedhay inay ka laabtaan? Qodobkaas waan eegi doonnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka howlgalaan maleeshiyo hubaysan, dhibaato weyna ku haya bulshada ku dhaqan degmooyinkaas. Waa degmooyinka la yiri maleeshiya ka howlgalaysa? Muxuuse ku keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir in hadda uu ka dhawaajiyo warka? Muxuuse ugu dambayntii uu yiri oo kaga aadan awoodiisa? Warka ayaynu ku eegi doonnaa. Weriye Cabdimaalik Coldoon oo maanta maxkamadeyntiisa ka bilaabatay maxkamadda Maroodi Jeex magaalada Hargeysa. Cabdimaalik maxaa lagu haystaa? Ma leeyahay qareeno u doodaya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Arrimaha amni darrada ee ka taagan Kismaayo oo la ogaaday cidda ka dambaysa iyo sababaha laga leeyahay, kadib nabadoonkii caanka ahaa ee Ibraahim Jareer ee halkaasi lagu dilay. Xog arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran waan idiin soo gudbanaynaa daawadayaal. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa oo diyaargarooba goordhow warkaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, haddii janaalkan idinku cusub yahay, subscribe dheh, like saar, share garey si aanay kuu dhaafin wararka aynu baahino. Haatanna warkii oo dhan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo si weyn loogu qadariyo gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadka yimid waqooyi bari dhulka Soomaalida ee dalka Kenya degto ee Wajeer inay dhibaato ka wadaan gobolka Hiiraan iyo kala geynta bulshada Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli hareerihiisa ay fadhiyeen odayaal tiro badan oo aanay yareen oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay dadka yimid Wajeer in ay joogaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay sidii loo kala geyn lahaa bulshada Hiiraan ku dhaqan. Waxa uu sheegay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble inay la yaab ku noqotay markii uu ogaaday in dadka yimid Wajeer ay joogaan Beledweyne, kuwaas oo bulshada qeybaheeda kala duwan la kulmaya, shirarna la qaadanaya, wararna u jeedinaya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dulmi ah oo dadka lagu kala geynayo. Ugaas Xasan waxaa kale uu sheegay bulshada ku dhaqan Hiiraan inay yihiin bulsho isjecel, iscaawinaya, laakiin hadda cudur uu soo kala dhex geli doono haddii aanay reer Hiiraan ka hortegin dadka Wajeer ka yimid, sida Ugaas Xasan uu warka u dhigay. Ugaas Xasan waxaa kale uu sheegay dadkan Wajeer ka yimid inaanay garanaynin, haddii la weydiiyo inaanay ka jawaabi karin inta tuulo iyo degmo ee hoos tagta degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddana doonaya in barnaamijyadooda iyo hadafyadooda ay ka fushidaan bulshada Hiiraan. Ugu dambayn, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxa uu ugu baaqay dhaqanka Hiiraan, bulshada guud ahaanada Hiiraan in aayahooda ay ka tashadaan oo ay isdifaacaan. Warkan uu jeediyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaskan oo si weyn looga qadariyo Hiiraan, waxa uu imaanayaa iyadoo gobolka Hiiraan cirku isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, kadib markii xilka laga qaaday oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dadka qaarkood oo arrintan wax ka yidhi waxay ku tilmaameen inay suuragal tahay madaxda maamulka Hirshabeelle in warkan uu ku fooraro ee Ugaas Xasan uu jeediyey. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta mar mas-uuliyiin u hadlay waxay ku dhawaaqeen inay yihiin Dowlad madax bannaan, dastuur leh, shuruuc leh, xuduudo leh, ciddii kusoo xadgudubtana iska difaaci kara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Garowe, ayaana warkaasi uu kasoo yeeray. Xataa dadka Muqdisho ka tegaya, meel kasta oo ka mid a Soomaaliya ka tegayana, in fiise looga baahan yahay inay ku galaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ha yeeshee, waraysi aynu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha amniga maamul goboleedka Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, ee warkan ka soo yeeray, waa uu beeniyey in maanta warkaasi uu ku dhawaaqay. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in warkiisa la bedelay oo warbaahintu warkiisu ay si kale u rogeen. Mar aynu weydiinay su-aalahay cidda ula jeeday Puntland haddii ay doonayaan inay soo galaan looga baahan yahay fiisaha, ayaa waxa uu sheegay dadka ajanabiga ah, Soomaaliyana aanay xuduud iyo fiise iyo baasaboorna kala lahayn oo Soomaali midiqura ay tahay. Warkii maanta kasoo yeeray maamul goboleedka Puntland wuxuu dhaqaajiyey dhammaan Soomaali weyn dhiigooda, waxaana maamul goboleedka Puntland loo jeediyey canaan iyo in warka ay ku dhawaaqeen uu ahaa war qaldan, inkastoo hadda ay ka laabteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yareeso, ayaa sheegay in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka howlgalaan maleeshiya hubaysan, dhibaato weynna bulshada ay ku qabaan. Injineer Yareeso oo suxufiyiinta kula hadlay Muqdisho wuxuu sheegay in degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeeley ay ku sugan yihiin maleeshiya hubaysan, maamul leh, dhibaato weyna ku haya bulshada labadaasi degmo ku nool. Gudoomiye Yareeso wuxuu sheegay inaan laga yeeli doonin in bulshada ay dhibaateeyaan misena ay ka howlgalaan degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeeley, maamulkiisana arrimahaasi aan aqbali doonin. Waa markii ugu horreysay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow tan iyo markii xilka loo dhiibay uu ku dhawaaqo war noocaana oo ku aadan degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir inay ka howlgalaan maleeshiya hubaysan oo dhibaatadan bulshadu ku haya. Waana guddoomiyihii ugu horreeyey oo si geesinimo leh u sheega in degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeeley maleeshiya ay ka howlgalaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta maxkamadeyntiisa waxay ka bilaabatay maxkamadda Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xiran jeel ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa maanta dhegaysigii si koowaad ee maxkamadaynta waxay ka bilaabatay maxkamadda Maroodi Jeex ee Hargeysa ku taalla. Qareenno u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxay sheegeen in xadgudub ay tahay in saxaafadda lagu xadgudbo, balse suxufiyiinta ay leeyihiin wuxuu sheeg. Madaxda maamulka Somalilandna looga baahan yahay in suxufiyiinta intay xiri lahaayeen ay hagaan oo ay wax u sheegaan. Waxay kaloo sheegeen qareennadu in maamulka Somaliland madaxdooda ay yihiin kuwa saxaafad nacaba. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa marar badan sidaani oo kale loogu xiray deegaanada maamulka Somaliland. Xarigan ugu dambeeyey Coldoon waxaa lagu eedeeyey in bartiisa Facebook uu ku qoray war canaana oo ay dhibsadeen maamulka Somaliland, kaasoo ahaa in uu ku tilmaamay maamulka Somaliland inay la mid yihiin Cabdi Ileygii Soomaalida Itoobiya berigii uu madaxweynaha halkaasi uu ka ahaa, sidii dadku ula dhaqmi jiray si lamida maamulka Somaliland inay bulshada ay ula dhaqmaan. Waana warka lagu xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa kaloo jiray warar badan oo kuwan oo kalea oo iyana sidaasi oo kale intii la dhibsaday Coldoon xabsiga loo dhigay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dhibaatooyin ay ka soo baxayaan ayaa hadda waxaa la sheegay in la ogaaday dhibaatada meesha ay ka socoto. Siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed deegaan ahaana ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen sheekada dhibta leh ee ka bilaabatay Kismaayo inuu ka dambeeyo madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya, Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Waxaana intaa ay ku dareen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland in Axmed Madoobe hadda uu bilaabay inuu qalqalgeliyo, uu cabsi uu ku abuuro odayaasha baarlamanka soo xulaya, kii warka ka diidana si kuwa kale ay u quus qaataan dhibaato la gaarsiinayo. Warkan ka soo yeeray siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanada Jubbaland ayaa waxa uu imanaya kadib markii Kismaayo lagu dilay nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo, kaasoo la odhan jiray Ibraahim Jareer, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka sida weyn uga soo horjeeday Axmed Madoobe. Halkaas waxaa iska lahaanaya warka ku aadan ee ka soo yeeray odayaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ee ah in Axmed Madoobe uu cabsi ku abuurayo odayaasha dhaqanka ee baarlamanka soo xulaya iyo dilkii ninkii Axmed Madoobe ka soo horjeeday ee oda dhaqameedka Kismaayo lagu dilay. Warkii waa iga intaa. Daawade, fadlan channelkan haddii kugu cusub yahay, like dheh, subscribe dheh, share garey si aanay kuu dhaafin wararka aynu baahino. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ah. Nabadgelyo.